Siminaarkani maanta ay u fureen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ku dhowaad in ka badan 30 suxufi ayaa ah mid dhammaan ay ka kala yimaadeen deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ujeedka siminaarkan ayaa mid saxafiyiinta lagu baraya anshaxa saxaafadda iyo weliba sare u qaadka xirfadooda suxufinimo, iyadoona gabagabadii siminaarka ay saxaafadda la hadleen qaar ka mid a saxafiyiintii siminaarka maanta loo furay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka macallimiinta in badan. Waxaan leeyahay marka waqtigiina noo hura sidaan cashiradan cashiro oo noocooda kale ama cashiro ku gedisan si aad noo siisaan macallimiintan. Waxaan leeyahay marka.
Tababarka maanta inta lagu qabtay ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb. Run ahaantii waxaa ka faa'iiday xirfado kala duwan oo dhanka saxaafadda ah. Sidoo kale waxaa tababarkan loo qabtay saxaafadda oo ka howlgasha.
Qabto waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, sida qaabka dadka markaad u sheekeynayso, waxyaabaha lagu sheegayso, xeerarka saxaafadda ay leeyihiin, qaabka loo dhowro sirta saxaafadda, qaabka loo dhowro, qaabka loo xaqiijiyo wararka, sida loo sameeyo cadaaladda, ha ahaato marka adiga war dad u sheegayso, ha ahaato markaa war tabinayso, iyo akhlaaqiyaadka u gaarka saxaafadda ay leedahay in wararka la xaqiijiyo.
Mid ka mid ah macallimiintii bixinaya siminaarka kana mid ah ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay siminaarka maanta.
Tababarkan maanta noo bilowday waxaan u furnay ilaa 30 saxafiy oo ka howlgala deegaanada Ximan iyo Xeeb. Waxaa qabtay tababarkan ururka saxafiyiinta Ximan iyo Xeeb. Tababarka wuxuu diiradda saari doonaa, haddii Alla idmo, saddex mawduuc oo muhiim ah xilligan lagu jiro, kuwaas oo kale ah dadka in la baro saxafiyiinta xirfadlayaasha hadda loo bilaabo saxaafadda in la baro waxa uu yahay war, labo, qaabaynta warka ama waxa la yidhahdo framing news, in newskii la jiheeyo sida angalada ugu fiican ama qodobka ugu muhiimsan ee warka loo qaabayn lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah iyana tababarku ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, akhlaaqda saxaafadda.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda sidoo kale la hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud Aadan.
Tababarkeena maanta noo bilowday waxaa qabanaya ururka suxufiyiinta deegaanada Ximan iyo Xeeb, waxaana kasoo qayb galay ilaa in ka badan 30 saxafi oo ka howlgala deegaanada kala gedisan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan ugu talagalnay in tayada aqooneed ee dhinaca wariyaasha aan sare ugu qaadno. Inta badan waxaa dhacda in qaladaad wariyaashu ay sameeyaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda, taasi oo keenaysa aqoon darro dhacda. Marka maadaama aqoon darro ay keento xilliyada qaarkood in uu wariyihii qalad sameeyo, hadhowtiina dib ugu soo noqdo, mas-uuliyad ayaa waxay naga saaran tahay suxufiga ilaalitaankiisa. Suxufigana waxaa lagu ilaalin karaa in aqoontiisa aada dhisto, waayo suxufiga markaa aqoontiisa dhisto waxaa yaraanaya caqabadda uu la kulmi karo. Laakiin wariyahan aqoon u baahan yahay, haddii aqoon darri jirto, caqabadda markuu keeno ka dabategis male. Wax kastana ka hortagay ku fiican yihiin. Ka hortaguna waxay tahay in suxufiga in kor loo qaado aqoontiisa. Wuxuuna socon doonaa tababarkani maalmaha soo socda haddii ayba raalli ka noqdo. Intii aan wariyaal badan ku weyn lahayn aqoon darro yar oo laga kabi karo, waxaan ka codsanaynaa in dadaal lagu bixiyo in aqoonta suxufiyiinta kor loo qaado. Waana baaqaan markasta ku celcelinayno. Waxaan aaminsanahay haddii wariyaha laga dhiso dhinaca aqoonta inay yaraanayso dhibaataynta loo geysta wariyaasha. Waxaan mar kale ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca warbaahinta in ay nagala qayb qaataan sidii aan sare ugu qaadi lahayn aqoonta wariyaasha gobollada dhexe.
Siminaarkani maanta loo furay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ah mid sii socon doona, iyadoona looga gol leeyahay sare u qaadka xirfadda saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Deeqaw Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.